Qof kastoo adduunka kadeedan, bal hadda u fiirso, oo noloshu ka adag tahay, laba meelood unbaa laga haystaa inta badan. Inta badan qofkaasi, bal haddaad u dhaba gasho, ama xagga cibaadada Ilaahay buu ku liitaa oo xaqii Ilaahay iyo cibaadadii baa loogu taagla'yahay ama uu ku xun yahay, ama xagga kale oo maxay ah, qaraabada oo waalidku u horeeyo buu ku xun yahay. Labadaa qofka miduun ku xun, Ilaahay noloshu ku dhibaya isagana subxaana wa tacaala, waa la kadeedaya, waa la rafaadin. Xitaa hadduu awlaad yeesho, awlaadda Ilaahay ku sallidaya subxaana wa tacaala, kuwa faraha lagaga gubtay oo isagu fara kugabad uu ka yahay baa faraha loo gelinaya, baahi iyo busaarad baa Alla ku kicinaya, gebigiisuba shoolad baa ka baxaysa, caadiba maaha ninkaas. Labadaa sababood baana keeni kara. Rasuulku wuxu uhi sal Alla alay wasalam: man sarahu, qofka ay ka farxinayso oo ku farxaya, an yubsata lahu fii risqi, risiqiisa in loo waasiciyo oo loo ballaadhiyo, Ilaahay risiq waasica uu siiyo, aw amase yunsa'a lahu fii athari, raadkiisa loo dibdhigo oo cimri dheer Ilaahay uu siiyo, Allaha ka cabsado, qaraabadiisa ha xidhiiriyo, falyasil raximahu, riximkiisa oo waalidku u horeeyo ha xidhiiriyo, waalidkiina baari ha u noqdo, waalidkiina baari ha u noqdo. Sidaa awgeed ba qof kasta qofka uu waalidkii uga baarisan yahay ama uga baarisanaa ama uga qaraabo fiican yahay, waa ka nolol fiican yahay, waa qabow yahay, shida ma haysato. Xadiidkaasaa ku fadhiyo oo caddaynaya. Xadiid kale wuxuu tilmaamaya, Bazaar soo saaray: man sarahu, qofka ay ka farxinayso, an yumadda lahu fii cumri, cumrigiisa in loo tago oo loo fidiyo, loo dheereeyo, wayuwasaca lahu fii risqih. Xadiidkana ka sii cajabsanba kii hore, risiqa loo waasiciyo, loo ballaadhiyo, wayudfaca canhu miitata suu, geeri xun iyo Khaatumo xun inuu u dhintana laga riixo oo laga fogeeyo, laga ilaaliyo, falyataqi illaaha, Allaha ka cabsado, walyasil raximahu, qaraabadiisa oo waalidka u horeeyana ha xidhiidhiyo, ha xidhiidhiyo.